Biyoodkan maanta la dhagax dhigayo, waxaa aad aan ugu mahadnaqayaa wasiirka horumarinta biyaha. Waxa weeyaan wasiir gobolka iyo dadkiisaba runtii aada ugu soo jeeda una hiiliya. Waa wasiir mararka qaarkeed markaan wada hadlayna aad moodo inuu isagu Beligubadliya Hawd iga xigo san ula hadlo. Xalay ugu dambeysay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya in guul inaga gaadhsiiyo, aynu ceelkaa helno oo biyo inooga soo baxaan ayaan Ilaahay ka baryaya. Adduunyada waxaynu ka iibinaa nabad iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo sarraynta sharciga. Waxaan idin sheegayaa wixii maalmihii dhaweyd dhacay idin ogeydeen. Waxaynu hor runtii qaadanay, haddaynu nahay gobolka Hawd iyo dadka ka soo jeedaba ee reer Hargeysa, bilad dahabaynu qaadanay. Maxaa yeelay waxaynu diidnay inaan ku milanno oo aynu isu dhigno rasaas siidhi loo afuufayo. Waynu diidnay. Waxaynu nidhi waxaanu rabnaa dalkan oo degan. Waanu soo aragnay xabadi waxay tahay. Gobolkani wuxuu ku yaallaa meel xuduuda Somaliland iyo gobolkaba. Waxaa u dana ah waddo hagaagsan oo isku xidha labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya, waddo hore u marisa wax isweydaarsiga labada dal, waddo hore u marisa dhaqaalaha gobolka, shaqa abuurka. Waxaan idinku ballan qaadaynaa inaanu war wanaagsan idinka hayno madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inay ka go'an tahay in doorkan uu waddadan si dhaqso ah wax uga qabto. Waxaananu dhammaynay waraaqihii caddaynayay studyyadii la sameeyey, feasibility studieski. Madaxweynuhuna runtii wuu soo jeedaa gobolka. Halkani hoygii halganku keliya maaha, waa hoygii nabadda, markay nabaddu ka abuurantay. Qaranku markaas waa inu runtii noo sadburiyaa oo noo sad kordhiyaa, innaguna aynu iska ilaalinaa fikradaha raqiiska ah ee lagu baabiinayo nabadgelyada. Waayo haddaan nabadgelyo jirin, sidaan hore idinku sheegay, adduunyada waxaan ka iibiyaa waa nabadgelyo, stability, deganaansha. Nabadgelyo haddaanay jirin, haddaanay jirin kala dambayn, haddaanay jirin dowlad dhisan oo sharci ku socotaa, khalkhal ayay gebigeenna wadagelinaysaa.